Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo laba qorshe u dejiyey in laga hortago banaanbax ka dhanka ah dowladda ee Jimcaha lagu wado in Muqdisho uu ka dhaco, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo goordhow shacabka Muqdisho la hadlay, isagoo u diray fariin xasaasi ah oo ku aadan banaanbaxaasi. Maxaa xalay looga saaray shirka Baydhaba wakiilka Farmaajo ee doorashooyinka? Midowda Musharaxiinta mucaaradka oo la kulmaya beesha caalamka. Jubbaland oo mar kale shuruud ku xirtay ka qaybgalka doorashada Soomaaliya. Wasiir Beyle oo la kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, muxuu kala hadlay? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ciidanka Haramcad howlgal ayay ka bilaabeen magaalada Beledweyne. COVID-19na oo uu soo laba kacleeyey, waxaanuu ku faafayaa gobollada dalka Soomaaliya. Iyo Erdogan oo shaaca ka qaaday koox argagixisa ah oo Maraykanka uu taageero. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Adeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ilawareedyo loo kalsoon yahay oo u dhow xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa sheegaya inay ka war heleen qorshe madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga hortegayo banaanbaxa ballaaran ee maalinta Jimcaha lagu wado inuu ka dhaco Muqdisho. Xubnahani oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laba qorsho ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dejiyeen, laakiin mid ka mida uu fashilmay. Qorshaha koowaad ayaa ahaa in wafuud ka socota mid ka mida dalalka saaxiibka dhowla ah madaxweyne Farmaajo in lagu soo dhoweeyo Muqdisho, islamarkaana dowladdu ay qiil kaga dhigato in dartood wadooyinka halbowla u ah Muqdisho ay xirto. Musharaxiinta mucaaradku waxay sheegeen in qorshahaasi madaxweyne Farmaajo uu ka fashilmay, haddase uu u soo haray in keliya isku dayo in si qasaba uu ciidamo ugu soo daadiyo waddooyinka Muqdisho, kuwaasoo ka hortegaya in banaanbaxyo ay dhacaan, sidoo kalena diidaya in dadku meelaha babliga ay isugu yimaadaan, iyadoo sabab looga dhigayo cudurka coronavirus oo soo labakacleeyay. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya waxay ka war heshay abaabul xoog leh oo mucaaradku ay ka wadaan iskuullada Muqdisho, iyagoona doonaya in kumanaan arday ah ay kasoo qayb galaan banaanbaxaasi. Villa Soomaaliya ayaa maamulada iskuulla dhowra ku wargelisay in aysan ardaydooda ka qaybgeli karin banaanbaxaas, haddii ardaydooda ay ka qayb galaanna ay dowladdu tallaabo ka qaadayso iskuulladaasi. Midooda Musharaxiinta ayaa dhankooda ballanqaaday in banaanbaxaasi aan laga hor istaagi karin shacabka, iyadoo saacad ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu fariin u diray shacabka Muqdisho, taas uu kaga dalbanayay inay kasoo qayb galaan banaanbaxaasi.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan mudaharaad ay hogaaminayaan Midowda Musharaxiinta oo lagu doonayo xuquuqda dadka ku dhaqan deegaankan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba, taasoo ah inay dalkan sharci iyo nidaam looga taliyo, kalitalis uusan ka dhicin sidii hadda ka hor taariikhda madow ee dalkeenna ku dhacday, oo aan la ogolaanin qof si sharci darraa ku jooga talada dalka. Madaxweynihii hore ama xilkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweyne xilkiisa dhammaaday. Sifo dastuuri oo sharcigana dalka kuma joogo, sifo la heshiiye oo mid siyaasadeedana kuma joogo. Wuxuu tijaabinayaa, saan hore u sheegnay, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku dhaqan, inuu si sharci darraa ku xukumi karo, uu kula joogi karo. Saas daraaddeed cabashooyinkii hore dadka ay qabeen oo ahaa jidxirka, nolol cariirinta, islaamaha jididku dhalaya, dhibaatada haysata shacabka iyo culayskii saarnaay dhinaca dhaqaale iyo nololeed iyo shaqo la'aan iyo caafimaad la'aan intaba, iyo ayagoo dhibaato badan oo loo geystay noloshooda ku aadan, waxaasoo dhan dadka waxay ku cabiraan waa mudaaharaad, waa xaq dastuuriya. Qodobka 20aad dastuurka qoraya si nabada in loo soo dibad baxo, ra'yigana loo cabiro. Marka waxaan rajaynaya dadku inay u fahmaan inay tahay nidaamka ilbaxnimada iyo dimuqraadiyada inuu yahay inay dadku ku cabiraan ra'yigooda. Sidaas daraaddeed waxaa noo ballana 19-ka bisha, maalinta Jimcada, iyo Daljirka Dahsoon. Midowda Musharaxiintana ayagaa ku hogaaminaya, diyaarna u ah inay horkacaan, ay dadka Soomaaliyeed tusaan waddada nabadda ah iyo waddada maarata dimuqraadiga inay ku raadsadaan xaqooda siyaasadeed iyo mid kaleba. Cid allaalay cid.
Wararka kusoo kordha banaanbaxa la qorsheynayo in Muqdisho uu ka dhaco iyo dowladda oo si walbaba isugu dayeysa inay ka hortagto, hadduu la yidhaahdo, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaane. Wakiilka Farmaajo ee doorashooyinkana Xalay waxaa laga saaray shirka Baydhaba. Haddaba siday wax u dhaceen? Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena magaalada Muqdisho.
Wararka aanu ka helayno shirka guddiyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in laga saaray Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha siihayaha xilka madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Cali Raage ayaa waxa uu gelinkii dambe ee shalay uu kasoo muuqday furitaanka kulanka, taas oo abuurtay su-aalo badan, maadaama uusan ka mid ahayn xubnaha 14-ka ee guddiyada farsamo ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Labada xubnood ee uu Rooble magacaabay inay matalaan dowladda federaalk ayaa kala ah wasiirka dastuurka xildhibaan Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Sidaasi darteed lama yaqaano waxa shirkan adhax keenay Cabdi Cali Raage, sida ay ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay uu sheegeen dabagalka wararka. Qaar ka mid a xubnaha guddiga farsame ee ka socda dowlad goboleedyada qaarkood waxa ay dood ka keeneen in Cabdi Cali Raage shirka qayb ka noqdo, ayaga oo dalbaday in uu ka baxo, taas oo ay ku guuleysteen lagana saaray shirka Cabdi Cali Raage. Dhinaca kale, xubnaha guddiga ayaa waxa ay shirguddoon u doorteen wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, taas oo la filaya maadaama xubnaha guddiyada marka laga reebo wakiilada Puntland iyo Jubbaland ay taabacsan yihiin dowladda federaalka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada taabacsan dowladda ayaa kulan la qaatay saacadii aanu kasoo gudubnay guddigan, isagoona ku dhiirageliyey inay natiijo wax ku oola ka soo saaraan shirkooda. Geesta kalena, midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa la kulmaya beesha caalamka, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa la filaya in saacadaha soo socda ay kulan gaara la yeeshaan wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda yaa Muqdisho. Kulankan oo noqonaya mid xasaasi ayaa lagu soo waramaya inuu ku qabsoomayo aalada fogaan aragga ee Zoomka loo yaqaano, iyadoona diiradda lagu saari doono xaaladda cakiran ee dalka. Wararkaa soo baxaya ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada arrinsan doonaan xaaladda kala guurka ah iyo ismariwaaga weli ka taagan arrimaha doorashooyinka 2021-ka. Musharaxiinta mucaaradka ayaana qorsheynaya in beesha caalamka ay la wadaagaan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan sida loo wajahayo maadaama uu dhammaaday muddo xileedka dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha caalamka oo wada dadaalo xoogan oo la iskugu soo dhoweynayo dhinacyada doorashooyinka ayaa hore cadaadis u saarta xubnaha midooda musharaxiinta. Si kastaba, kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayay iyada oo mucaaradku ay magaalada Muqdisho ka abaabulayaan dibadbax weyn oo looga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo warar hoose ay tilmaamayaan in xubnaha beesha caalamka ay isku dayi doonaan midooda musharaxiinta inay ka dhaadhiciyaan hakinta dibadbaxaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Jubbalandna waxa ay mar kale shuruud ku xirta ka qaybgalka doorashada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa waxa uu sheegay inuusan isbedelin mowqifkooda ku aadan ka qaybgalka doorashada haddii aan lagu wareejin maamulida gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin in laga wada hadlo arrimaha taagan ee masiiriga ah si dalka doorasho loo wada dhan yahay uga dhacdo. Waxa uu sidoo kale raja ka muujiyey in shirka Baydhabo ka socda ay wax wanaagsan ka soo baxayaan, maadaama looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, tan gobolka Gedo iyo arrimaha matalaada Somaliland ee baarlamanka. Hadalka wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaana waxa uu ku soo aadaya xilli weli aan heshiis laga gaarin arrinta gobolka Gedo. Wasiir Beelena waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Haddaba maxa uu kala hadlay? Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kulankaas oo looga hadlaya arrimo xasaasiya. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji. Intii uu socday kulankan ayaana waxaa lagu soo qaaday arrimaha ciidamada iyo sidii loo kordhin lahaa miisaaniyadooda. Wasiir Beele oo qoraal kooban soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Soomaaliya ee garab istaagi doonto ciidamada qaranka ee uu taagan difaacidda dalka. Waxaan ka wada hadalnay miisaaniyadda ciidamada iyo sidii loo horumarin lahaa. Muhiimadana koowaad waa in aan taageernaa ciidamada geesiyada ah ee uu taagan har iyo habeen difaacidda iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri wasiir Beele. Soomaaliya ayaana sanadii ugu dambeysay ku dadaalaysa dib u dhiska ciidamada iyo tababaridooda, waxaana door muuqda ka qaata dalalka Turkiga, Qatar iyo Eritrea. Ciidamada Haramacdana waxa ay howlgal ka bilaabeen magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa waxa ay howlgallo kala duwan saacadii aanu kasoo gudubnay ka wadeen xaafada ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa si gaara waxay howlgalka uga wadeen xaafada Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne, kaas oo saraakiishu sheegeen in amniga lagu xaqiijinayay. Dadka ku sugan Beledweyne ayaa waxay sheegeen in ciidamadan ay baaritaano xoogan ku sameynayay dadka iyo gaadiidka ka kala gudbaya buundada Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka Beledweyne wax faahfaahina kama aysan bixin howlgalladan, hase yeeshee waxaa si weyn looga dareemaya xaafada ku dhadhow xaafada Nuur Xawaad. Howlgalkan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ka bilaabeen magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli shalay Jenaraal Xuud uu u qabtay mas-uuliyiinta Hirshabelle in 48 saacadood ay uga baxaan magaalada Beledweyne. Cudurka COVID-19-na waxa uu bilaabay in uu gobolada dalka Soomaaliya uu ku faafo. Sida ku cad macluumaadkii ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadka, xanuunsidaha COVID-19 ayaa gaaray goobo uusan muddooyinkii ugu dambeeyey uusan ka jirin. Wasaaradda caafimaadka oo ka warbixisay xaaladii ugu dambeeyey ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa xaqiijisay in 90 xaaladood oo cusub la diiwaangeliyey kadib markii xanuunkan laga baaray 1529 qof 24kii saac ee ugu dambeeyey. 66 ka mid a dadka xanuunkan laga helay waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoo 19 kiis laga diiwaangeliyey Somaliland, Hirshabeelle oo 4 kiis laga xaqiijiyey, hal kiis oo laga diiwaangeliyey Koonfur Galbeed. Dadka xanuunkan laga helay 49 ka mid a waa rag, halka 41-ka kalena ay yihiin haween, waxaana xanuunkan haatan ka bogsooday 11 qof. Wasaaradda caafimaadka ayaana xaqiijisay in laba qof xanuunkan ugu geeriyoodeen dalka 24kii saac ee lasoo dhaafay. Tirada guud ee xanuunkan laga helay dalka oo dhan ayaa gaaraya 5273 xaaladood, iyadoona 3750 qofna ay ka bogsoodeen, halka 154na ay u geeriyoodeen cudurkaasi. Dhanka kale, Foosiye Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, ayaa warbaahinta dowladda xilli ay kasoo muuqatay waxa ay mar kale ku celisay in xanuunkan dalkan uu kusoo laba kacleeyey. Waxa ayna sheegtay in xanuunkan uu si weyn u faafayo marka la eego, bay tiri, tiro koob la sameeyey bishii Febraayo, islamarkaasna ay soo badanayaan dadka COVID-19 ugu dhimanaya dalka. Foosiye Abikar ayaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka fogaadaan goobaha la iskugu yimaado, in ay afgashiga xirtaan marka ay shirarka ka qaybgalayaan iyo marka ay tegayaan meelaha gaadiidka dadweynaha laga raaco, islamarkaasna nadaafadda ay ku dadaalaan. Iyadoo xaaladii ugu dambeeyey laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho ayaa haddana waxaan jirin wax iska bedelay noloshii caadiga ahaa ee magaalada ka jirtay. Goobaha dadka iskugu yimaadaan weli waa sidoodii ayay u camiran yihiin, kamana jirto wax kala fogaansho ah. Ugu dambeyntiina, Erdogan ayaa shaaca ka qaaday koox argagixiso ah oo uu Maraykanku taageero. Turkiga ayaa u yeeray safiirka Maraykanka u fadhiya Ankara kadib cara ka dhalatay hadal ka soo baxay Maraykanka oo ku saabsanaa dilkii 13-ka qofood u dhashay dalkaas oo uu afduubnaa maleeshiyaadka PKK ee ka dagaalama qeyba ka mid a dalkaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana ku eedeeyey Maraykanka inuu taageero argagixisada, islamarkaasna uu garab siiyo maleeshiyaadka Kurdiyiinta. Turkiga waxa uu ku eedeeyey dilka 13-kan qof inay ka dambeeyeen kooxda PKK. Maraykanku wuxuu sheegay inuu cambaareynayo dilkan, waa haddii la xaqiijiyo in kooxda PKK ay ka dambeysay dilkaasi. Erdogan waxa uu ku tilmaamay hadalka Maraykanka mid jeejeesa. In ka badan 700 oo qof ayaa lagu xiray guud ahaan Turkiga kadib markii dowladda ay qaaday howlgal ka dhana kooxda PKK oo lagu tuhmayo dilkaas. Turkigu waxa uu sheegay in 13-kaasi qofood laga helay god ku yaala gobolka buuraleyda ah ee waqooyiga dalka Ciraaq kadib howlgal ka dhana kooxda Kurdiyiinta PKK oo halkaasi ay ka fuliyeen. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar ayaana sheegay in dhammaan meedadkan la helay mid mooyaane inta kale ee madaxa kaga taalo rasaas, taasi oo muujinaysa dil toogasho ah oo dadkaasi loo geystay. Ilo dhanka ammaanka ayaana laga soo xigtay in dadkan dhintay ay ku jiraan sirdoonka Turkiga, militariga iyo booliska. PKK ayaana website ay leeyihiin waxa ay si fudud ugu sheegeen in maxaabiistan qaar ay dhinteen intii uu socday isku dhacyadii ay la galeen ciidamada Turkiga. Master Akar, wasiirka gaashaandhigga Turkiga, waxa uu sheegay in 48 dagaalyahan la dilay intii uu socday howlgalka qaatay 40 maalmood. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtay, nagu soo biira oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.